Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo ugu dambeyn qiratay arrin ay muddo qarinaysay oo ku saabsan deegaanada ACC. Hadal uu jeediyey wasiirka warfaafinta Puntland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Macawisleyda gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ku sameeyey arrin looga bartay kooxdaa sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan? Warar ku saabsan ayaan warbixinadeennan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo tallaabo la yaab leh ka qaadaysa xaasaska iyo caruurta hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab. Qorshe dowladda Soomaaliya lagula taliyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo wasiirka amniga Maraykanka oo qaab la yaab leh ay u xadeen tuugo u dhalatay dalkaas. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee Xulashada Wararka. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya oo nagu soo biira. Aan ku bilaabo. Xukuumadda Siciid Deni waxay qiratay arrin muddo dheer ay qirinaysay oo ku saabsan deegaanada ACC. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo tan iyo bilowgii kacdoonkii Laascaanood sheegtay inaysan marnaba qayb ka noqon colaadihii SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa markii ugu horreysay qiratay in ay weli ku lug leedahay colaadda ka taagan deegaanada Buqdharkayn ama deegaanka Buqdharkayn ee SSC. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo Isniintii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay inuu shakhsiyan qayb ka ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee Ramadaantii ka dhacay Buqdharkayn, islamarkaana uu ku biiriyey 400 oo askari iyo 31 gaadiidka dagaalka. Dagaalkii u dambeeyey ee Buqdharkayn waxaan subaxii labaad geeyey 400 oo askari iyo 31 gaadiidka dagaalka, waxaana suxuurtii maray magaalada Laascaanood, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe. Dhinaca kale, wasiir Ceydiid oo ay warbaahintu weydiisay su-aal ku saabsan aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay SSC Khaatumo ayaa diiday inuu caddeeyo mowqifka xukuumadda Siciid Deni ee ku aadan aqoonsiga Khaatumo. Si kastaba, madasha siyaasadda Puntland BBF oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa xaddii bogaadiyey maqaamka cusub ee SSC Khaatumo ay ka heshay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madasha ayaa si gaar ah ugu hambaliyeysay maamulka SSC Khaatumo, waxaana tallaabadan ay ku tilmaameen mid muhiim ah oo xoojinaysa matalaadda dadka deegaankaas ee heer qaran. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay madashu ku sheegtay in aqoonsiga SSC Khaatumo uu yeelan karo saameyn togan oo ku aadan dib u qaabeynta maamulka Puntland, taas oo suuragal ka dhigi karta dib u eegis dhammaystiran oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee la qaadayo. Waxaa kale oo si diiran ay u bogaadiyeen booqashadii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tagay magaalada Laascaanood, taasoo ay ku sifeeyeen mid muujinaysa isbeddel cusub iyo foojignaan siyaasadeed oo heer qaran ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay tallaabo ka qaadaysaa sida lagula taliyey xaasaska iyo sidaasoo kale caruurta ay markaasi dhaleen hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada deegaanka ee Macawisleyda Cali Jeyte Cismaan ayaa ku baaqay in caruurta iyo xaasaska dagaalamayaasha Al-Shabaab laga raro deegaanada ay maamusho dowladda federaalka, looguna celiyo dhulalka ay weli haystaan Al-Shabaab. Cali Jeete oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyay dareen cara leh oo ku aadan in qoysaska Al-Shabaab ay si nabad ah ugu nool yihiin magaalooyinka hoostaga dowladda, halka dagaalamayaasha kooxdu ay weli bartilmaameysanayaan dad rayida iyo ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaan odhan lahaa Al-Shabaab ha geeyaan caruurtooda iyo xaasaskooda meelaha ay joogaan. Caruurtoodu waxay dhigtaan iskuullo ku yaala magaalooyinka. Ma odhanayo ha la dilo caruurta, balse waxaan leeyahay ha la geeyo meelaha ay joogaan si ay u dareemaan culayska, ayuu yidhi Cali Jeyte. Inkastoo uusan ku baaqin in waxyeelo loo geysta caruurta, Jeyte waxa uu sheegay in joogitaanka qoysaska dagaalamayaasha Al-Shabaab ee magaalooyinkan ay dhaawac ku tahay cadaaladda, islamarkaana ay culays dheeraada saarayso bulshooyin weli kasoo kabanaya weeraro hore. Jeyte ayaa sidoo kale Al-Shabaab ku tilmaamay kuwo ka arxan daran gumaystayaashii hore ee dalka, isagoo ku eedeeyey inaanay ixtiraamin u haynin nolosha aadanaha ama mabaadi'da Islaamka. 500 bay dilaan, haddana waxay sheeganayaan in Ilaahay ay u dhow yihiin, balse been bay ka sheegayaan Allihii abuurtay, ayuu sidaasoo kale yidhi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan howlgallo militari oo xoogan oo ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo sidaasoo kale Hiiraan.
halkaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka ay isku dayayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan saldhigyo istaraatiiji ah. Al-Shabaab oo dagaal hubeysan ka waday Soomaaliya muddo ka badan 15 sano ayaa urur argagixiso ahaana loogu aqoonsaday Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo Midowga Afrika. Kooxdan ayaana si joogtaha u fulisa weeraro ismiidaamin ah, dilal qorsheysan iyo falal ka dhan ah dadka rayidka ah iyo ciidamada ammaanka guud ahaan ee dalka. Dhinaca kalena, macawiisleyda u dhashay gobolka Hiiraan ayaa cashir lama ilaabaan u dhigay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaana maleeshiyaad ku sugnaa duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada macawiisleyda deegaanka Mabaax oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa maqribkii shalay weerar qorsheysan ku qaaday koox Al-Shabaab ah oo isku aruursaday aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaas waxaa ka dhashay dagaal culus oo saacado kooban socday. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay inay weerarkaas ku dileen tiro badan oo Al-Shabaab ah, howlgalkaasna uu dhacay sidii loo qorsheeyey. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku guuleysteen ka hortagga waxay ugu yeereen dhagartii cadowga halkaas ay ka maleegayeen. Waxaan haatan socda qiimeyn ku saabsan khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, iyadoo saraakiishu ay noo sheegeen in meydad badan ay yaalaan goobta dagaalka oo ku taalla inta u dhexaysa Mabaax iyo Aadan Yabaal, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha markaasi ciidankan hogaaminayay. Haddii weerarkan aanay ka hortegi lahayn macawiisleyda deegaanka, waxay Al-Shabaab wadeen, sida la xaqiijiyey, qorshayaal ay ku doonayeen inay ku weeraraan deegaano ka tirsan Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo sidaas oo kale kuwa macawiisleyda. Deegaanadaas waxaa la sheegay inay ugu horreeyeen Moqokori oo muddo gacanta Al-Shabaab ka maqan. Macawiisleyda reer Hiiraan waxaa la sheegaa inay kaga bedelan yihiin kuwa Shabeellaha Dhexe inaanay markasta fursad siin Al-Shabaabka ku sugan deegaanadooda. Markastoo ay ka war helaan in dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay isku aruursanayaan deegaanada ay maamulaan macawiisleyda meelo u dhow, waxaa la sheegay in macawiisleydu aanay Al-Shabaab fursad u siin oo iyagu ay weerar kaga hortagaan. Taasina waxa ay baajisaa weerar xoog leh oo deegaanada ay macawiisleydu ku sugan yihiin Al-Shabaab ay markaasi kusoo qaadaan. Inkastoo Hiiraan deegaanada ugu badan hadda ciidanka macawiisleyda iyo kuwa dowladdu ay maamulaan, haddana Al-Shabaab badan ayaa ku sugan galbeedka gobolkaas, waxaana dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay qorsheynayaan in weerar ay ku qaadaan galbeedka gobolka Hiiraan si Al-Shabaab looga ciribtiro gobolkaas. Markana, wasiirka amniga ee Mareykanka ayaa la sheegay in xatooyo lagula kacay. Wasiiradda amniga gudaha ee Mareykanka Kristi Noem ayaa xaqiijisay in boorsadeedii laga xaday, taasoo noqotay dhacdo la yaab leh maadaama qofka dhibanaha ahi ay tahay mas-uul sare oo ka shaqeysa arrimaha amniga. Wasiiraddu waxay sheegtay inay noqotay dhibane uu tuug ka xaday xilli ay ka casheynaysay maqaayad ku taalla bartamaha magaalada Washington. Xatooyadu waxay dhacday iyada oo wasiiraddu ay cunaysay xirmooyin ukunta ciidda Easterka. Markii su-aal laga weydiiyey dhacdadan iyada oo ku sugnayd Aqalka Cad, way qiratay, waxayna sheegtay in arrintu weli aan la xallin. Shabakadda CNN ee Mareykanka ayaa kasoo xigatay ilaa amni in adeega qarsoodiga ah ee ilaalinta u qaabilsan Noem uu dib u eegay muuqaalada kaamarooyinka amniga ee maqaayadda, waxaana la arkay nin aan la aqoonsan oo xirnaama askarada caafimaadka isagoo boorsada ka xadaya kana sii baxaya maqaayadda. Tuugu wuxuu la baxay ruqsadda darawalnimada ee Noem, daawooyinkeeda, furaha gurigeeda iyo baasaboorkeeda, sida la xaqiijiyey. Intaa keliya ma ahan, wuxuu sidoo kale qaatay kaarka gelitaanka wasaaradda amniga gudaha, boorsada qurxinta ee wasiiradda, jeegag maran iyo qiyaastii 3000 oo lacag caddaana. Sida eelahani ay sheegeen, adeega qarsoodiga ah ayaa bilaabay baaritaan lagu raadraacayo isticmaal kasta oo la sameeyo kaararka iyo agabyada maaliyadeed ee Noem. Guud ahaana daawadaal saaxiib yaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.